Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mida wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu soo warramayo in gudaha waddankaasi lagu karantiilay, iyada oo qaarkood uu ku dhacay cudurka COVID-19. Haddaba waa sidee caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga kale ee safarkaasi kala qaybgelayo? Guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, war yaablana ka soo saaray sida laga yeelayo kursigii Fahad Yaasiin loo diiday iyo weliba kursiga bannaanaaday kadib markii Mahad Salaad loo magacaabay xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda. Ciidamada Kenya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay xuduudda Soomaaliya, iyadoo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulooyin ka tirsan waddanka Kenya, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in ay burburiyeen Al-Shabaab anteenooyin isgaarsiineed. Wararkii ugu dambeeyey dhanka xuduudda dhaqdhaqaaqyada ka soconayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo yeeshay shir albaabada ay u xiran yihiin iyo madaxweyne Saciid Deni oo wadnaha farta ku hayo xilli la sheegay in laga diyaarinayo muushin xilka looga tuurayo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdilcasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta waxa ay yeesheen shirka toddobaad ee kalfadhiga 50aad golaha wakiilada Puntland. Fadhiga maanta oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, shaki badanna uu ka dhashay, ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku aadan dowlad goboleedka Puntland iyo weliba shacabka howlaha ay u hayso dowladda. Waxaa golaha wakiilada kulanka ay yeesheen sidoo kale looga hadlay dardargelinta shaqada golaha wakiilada si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Kulanka ayaa ajandhaha kaga jiray qodobka lixaad, kaasi oo ku saabsanaa isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, waxaanan si faahfaahsan looga hadlin xoojinta shaqooyinka guddiyada, matalaada xildhibaanada, ka qaybgalka fadhiyada golaha iyo habraaca korjoogtaynta hay-adaha dowladda. Inkastoo kulankaasi uu ahaa mid warbaahinta ay bannaanka ka joogeen, waxaa sidoo kale la ogeyn halka ay marayso arrimaha ku aadan muushin la doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu war ka soo saaray kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo guulaystay ee doorashadii magaalada Beledweyne oo guddiga doorashooyinka ay kansaleen doorashadiisii. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay sida laga yeelayo kursiga 86 inay qorsheynayaan dhowaan in ay ku dhawaaqaan doorashada kursigaasi in la qabto. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in kursigan go'aan laga gaari doono kalfadhiga socdo ee Baarlamaanka Soomaaliya si loo soo buuxiyo kursigaasi booskiisa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kalfadhigan hadda socdo waan iclaamin doonaa si loo buuxiyo, arrin dastuuri ah weeye, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar labaad lagu celin doono doorashada kursigan, isla mar ahaantaasina loo mari doono qaab sharci ah, sida uu hadalka u dhigay.
Keliya waxaan samayn doonaa, buu yidhi, doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay, waana la iclaamin doonaa. Doorashada in lagu celiyo ayay noqonaysaa, buu yidhi mar kale Aadan Madoobe. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday kursiga uu banneeyey Xildhibaan Mahad Salaad oo loo magacaabay in uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuuna sheegay in dastuuriyan uu bannaanaaday kursigaasi markii xilka loo ansixiyey Mahad Salaad. Aadan Madoobe ayaana sheegay in kursigaasi doorashadiisa la qaban doono si loo buuxiyo xubinnimada kursigaasi. Weli waxaa jira kursi kale oo bannaanaaday, dastuurkeennana waxa uu qabaa haddii xildhibaanka uu oggolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisii in uu weynayo. Xildhibaan aad muhiim u ah oo haddana shaqo muhiima loo magacaabay oo la yidhaahdo Mahad Salaad, kursigiisii dastuuriyan waa uu bannaanaaday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo horay guddigii doorashooyinkii dadbanaa ee Rooble uu kala diray ay hakiyeen natiijadii kursiga Fahad oo xiisad xooggan abuuray, balse ugu dambayn ka haray doorashooyinkii ka dhacay dalka, gaar ahaan midii madaxweynaha ee 15-kii Mey. Wararka naga soo gaaraya waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafdigii uu horkacayay ee u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in gudaha waddankaasi lagu karantiilay oo qaarkood laga helay cudurka COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Axaddii u ambabaxay Isutagga Imaaraadka Carabta, welina waddanka dib uguma soo laabanin. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa hore loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalmood, balse muddo ka badan ayuu sii maqan yahay madaxweynaha, waxaana taasi hadalhayn ay ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida, iyada oo dadku ay isweydiinayaan halka uu intaan madaxweynaha ku maqan yahay. Si kastaba, janalkeenna ayaa ila wareedyo ka agdhow madaxweynaha waxaanu ka soo xigannay in qaar ka mida wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda laga helay cudurka COVID-19. Ila wareedyadaasi ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu haatan caafimaad qabo oo aanu ku jirin xubnaha laga helay fayraska corona, laakiin sababo la xiriiro xanuunka laga helay qaar ka mida wafdigiisa ay sababtay in dib loo dhigo kulamadii uu la lahaa hoggaanka Imaaraadka Carabta. Heerka fayraska Imaaraadka Carabta ayaana kor u kacay xilliyadii lasoo dhaafay. In ka badan 1400 oo xaaladood ayaana maalintii laga diiwaangeliyaa, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay u baahdeen daweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaanno ahna uu ku dhacay qabow daran. Waxay dhanka kale dhakhaatiirta sheegeen in laga yaabo saacadaha nagu soo aadan kulamada in ay dhacaan. Haddii aynu kusoo gebagabayno dhinaca xaaladda xuduudka iyo ciidamada waddanka Kenya dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna, dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda waxa ay soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan Mandheera. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen oo ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taalo Raamu, kadib markii xoog ay ku galeen xaruntaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska, waxaa la maqlay jug xooggan, taasi oo markii dambe la ogaaday in Al-Shabaab ay bam ku qarxisay xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Kenya ee Safaricom la yidhaahdo. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalinayay xarunta ayaa iska caabiyey kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday, waxaana la xaqiijiyey in markii dambe ay ka baxsadeen markii ay gubeen. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay weerarkaasi dhacay, waxaana ciidamadeeda ammaanka ay u dirtay in ay ugaarsadaan raggii falkan ka dambeeyey, kuwaasi oo u baxsaday aagga xuduudda Soomaaliya. George Sede oo ah taliyaha booliiska Waqooyiga Bari ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah si ay uga daba tegaan kooxda weerar ka geysatay oo u baxsatay dhanka xadka. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorshaysan ka fulisaa gudaha waddanka Kenya, waxaana saldhigyo ay ka samaysteen deegaano buuraley ah oo dalkaasi ku yaallo.
Kooxdan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi inta ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa dhankeeda wacad ku martay inaysan ka baxaynin Soomaaliya ilaa laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, taasi oo weli aan suurtogelin muddo 15 sano iminka laga joogo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.